Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa su-aashii maanta aan ugu talagalnay inaan sheekha ku weydiino. Waxaana nasiib u yeelatay inaan soo weydiino sheekha su-aalihii faraha badnaa ee nala soo weydiiyey. Su-aal dhahaysa: nin iyo xaaskiisa ayaa isku dhacay, kadibna ifur bay dhahday iyadoo mindi haysata oo dhahaysa wuu dhiman. Hal dalqad buu markaa ku furay. Ee xukunka dalqadaas iyo gabadhaas xaaska ah ka waran, sheekh?
Alxamdulilah. Dabcan qof xanaaqsanoo mindi ama toorrey haysta oo hubaysan, hubka noocu dooniba ha watee, waa wax laga filan kara inay khatar ka timaado. Haddaba ninkuna isagaa reerkiisa dadka ka yaqaano ay wada noolaadeen. Haddii uu ka baqay inay dhib isaga gaadhsiiso oy mindiya toorri ku dhacdo, dalqadaasi waxba kama jiro oo waa baabul ikraah, qof la qasbay weeye, qasabna waxba kuma furmaan. Saas darteed hadday xaaladdaa ay sidaa ahayd uu ka baqay inay wax yeesho, si kale oo uu furdaamiyo oo kaga baxsadana marka uu wax samaynaya aynan u muuqanin ama ku soo dhicin, dalqadaasi ma dhacayso. Sidaana gabadhu kuma furmayso. Saas darteed gabdhuhu ha ogaadaan, dagaal iyo qayl iyo toorri baan qaatay kuma furmaan. Si kaloo ay ku furmi karaan oo xaalad caadi iyo dabeecad iyo bareeshar kaluun iyo culays kale ay saaraanuun ha sameeyaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.